2025 oo ku aadan 15-ka bisha Rabiicu Thaani 1447. Waxaynu u ballansanayn xalqadii 34aad ee barnaamijka Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun, uu su-aalaha dadweynaha uga jawaabo sheekheena Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal. Su-aasha koowaad ee barnaamijka caawa ahna ah su-aasha 543aad waxay leedahay: Sheekh, adeerkay ayaa xaaskiisa ka dhintay, wiilal bayna u dhashay. Markaas kadib aabbahay ayaa dumaalay, wiil bay u dhashay aabbahay. Marka wiilasha walaalahay la hooyada ah ma ajnabi bay iga yihiin? Wiilashaas ayada walaalaheed bay la hooyo yihiin, ayadana waa ilmo adeer.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man waalaah, ama bacd. Asal allaha tabaaraka watacaala an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah, waan yajcala camalana khaalisan liwajhih. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye, gabadha wiil ay dhanka aabe walaalo ka yihiin ayaa waxay walaalo yihiin oo ay dhanka hooyo walaalo ka yihiin wiilal kale. Adeerkeed baa ka dhintay, wiilal bay u dhashay, aabbaheed baa dumaalay ama guursaday, wiil bay u dhashay. Gabadhu marka waxay leedahay wiilkaa wiilasha ay dhanka hooyo walaalaha ka yihiin aniga maxram ya ii? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay iyada iyo wiilashaasi hooyana isuma keenin, aabbana isuma keenin. Dhanka aabbaha waa ilmaadeer oo adeerkeed baa dhalay, ilmaadeerkuna way isgayaan oo way isguursan karaan. Dhanka hooyana dee isku hooye maaha. Wiil ay iyada walaalo yihiin, wiilashaa inay isku hooyo yihiin shaqayskuma laha, iyada wax calaaqa a lama laha. Sidaas daraaddeed wiilashaasi walaalkaaba la hooye ha ahaadaane ajnabi bay kaa yihiin, wayna ku guursan karaan oo dee ilmaadeerada waay, hooyana isuguma timaadaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 544aad, sheekh, deynta laga qaato bangiyada islaamiga ah waxay sameeyaan marka aada lacag ka dalbatid ku siin mayaan lacag kaash ah, laakiin dukaan ayay ka soo gadayaan raashin, kadibna lacag bay saaranayaan raashinkaas, waxayna kugu wareejinayaan raashin. Kadib qofbaa kaala wareegaya raashinka, lacagtana kuugu shubaya akoonkaaga bangiga. Tusaale, haddii $5,000 lagu siiyo, bangigu wuxuu kaa rabaa $6,000. Arrintaas ma saxba?
Masaladaasi waxaa loo yaqaanaa fiqiga mucaasirka ah masalatu tawaruq. Tawaruqa waxaa la yidhaahdaa lacag baad u baahan tahay, lacagtiina cidi ku siin mayso, laakiin badeecad baa lagu dayminayaa. Badeecada marka lagu daymiyo ayaad adugu suuqa geysanaysaa, soo gadanaysa. Marka badeeca raadis ma tihida, lacag raadis baa tahay. Lacagtiise lagu siin maayo, lagu daymin maayo. Beddelkii lacag idaymiya aada dhihi lahayd ayaa waxaad leedahay raashin idaymiya ama maryo idaymiya. Markaad dayn ku qaadatana waad gadan, dabcan faa'iidaa lagu saartay markii lagaa gadaya, soo maaha? Badeecada markii lagaa gadaya faa'iidaa lagu saartay. Intaad qaadaad marka suuqa geynaysaa, waad kaash garaysanaysaa, lacagtaad rabtay baad halkaa ka soo saaranaysaa.
Waxaa la yidhaahdaa sidaa markay u taallo altawaruq albasiit baa la dhahaa. Sida raajixaana dhib ma laha. Mid waxaa jira bangiyadu ay sameeyaan oo la yidhaahdo altawaruq almunadam, oo bangigu badeecadii aada raadinaysay lacag kaasha intuu ku siiyo wax ma saaran karo, ribay noqone. Waxaa la samaynayaa marka badeeco yuu soo iibinaya, badeecadii buu faa'iido saaranaya, wuu kaa gadayaa. Haddii intuu kaa gado badeecadii kugu wareejiyo aada adugu suuqaada ka gadato, taa waa tii horan sheegnoo dhib ma laha. Laakiin waxay samaynayaan badeecadii wuxuu ku leeyahay waan kaa gaday bangigii, anigaana gacanta ku haynayo kuu gadaya, faa'iidada wixii ka soo baxana akownkan kuugu shubi. Isagu marka waxa weeye shaqo uu ruuxani qabanayo, badeeco uu la wareegayo, badeeco uu sii gadayo midna ma jirto. Middaasi marka waxay culimmada badankood waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin nooc xeeladaysiya iyo farsama ku jirta. Haddiise laakiin ay tahay badeecada bangigu uu kuu soo gaday, wuu kugu wareejiyey, adaa suuqaaga ka gatay, kadibna lacagtii kaaga soo baxday baad intifaacsatood isticmaashay, sidaa hadday tahay wax dhiba ma leh. Keliya waxay u baahan tahay badeecada intuusan bangigu kaa gadin waa inuu isagu soo iibsado oo uu la wareego, milkiyo, ay soo gasho isaga iyo mukhaataradiisa soo gasho. Markuu yeesho kadib yuu kaa gadi karaa, faa'iidana ku saaran karaa. Kadibna markuu kaa gado waa inuu xorriyad kuu siiyo in adigu suuqa ka gadato, kadibna aada lacagta ka raadsato. Sidaa hadday tahay dhib ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 545aad, sheekh, waxaan la shaqeeyaa kambani islaami ah, waxaan u xayeysiiyaa alaabta una gadaa, waxaana ka qaataa faa'iido ah 30%. Qof anigu aan keenay hadduu alaab iibsadana 15% baan ka qaataa. Arrintaas ma bannaan tahay?
Mucaamaladaasi sidaasi basiidka ah ee fudud ee su-aashu u timid inta badan uma taallo. Waxay u eg tahay ama iila eg tahay inay tahay mucaamalaadka loo yaqaano, sharikaadka sameeyana loo yaqaano sharikaatu taswiiq alharami ama sharikaatu taswiiq ashabaki baa la yidhahdaa. Yacni waa kambaniyo alaab wax iibinaya iska dhigayaan, dadkii waxay leeyihiin alaabtan soo iibi, kadibna dad kastama keen, ama marka hore lacag ku gal ama bilaashba ku gal, dadkeen baa lagu leeyahay. Dadkaad keento ayaad markaasi wax ku helaysaa oo aad ku dallacaysaa oo faa'iido lagugu siinaya. Kii aad adigu keentayna dad buu raadinaya. Badeecadaasi magac weeye, waa magacuyaal, waa sidii muxallal oo kale waay. Maqsuudkuna badeecada maaha, maqsuudku waa dadka la soo xaraynayo ee kambaniga ku soo xidhmaya ee lacagta laga uruursanayo, maqsuudku kaas waaye. Si marka waxa weeyaan isdul saarsaaran ayaa adigiiyo dadkii aad keentay ayaa isu dulfuulaya. Dadkaad keentay markastoy bataan adiga ku hoos yimaadiyo kuway keeneen adaa dallacaya. Goor baad u kacaysaa, waxaad qaadanaysaa badanaya, saasaad u soconaysaa. Sharikaadka qaabkaa markaa u shaqaysta waxaa loo yaqaanaa sharikaatu taswiiq alharami ama shabaki baa la yidhahdaa. Qaab maxanaa shabakad oo kale ah yay u dhisan yihiin iyagiyo dadka la mucaamuloonaya. Sharikaadka qaabkaa u shaqeeya ama daawo ama badeeco kale ama wuxuun magaca ka dhigteene, shaqadoodu xaaraan waaye. Waxayna xaaraan ku tahay badeecadani maqsuud ma aha, kambaniga agtiisana maqsuud kama aha, dadka gadayana maqsuud agtooda kama aha. Maqsuudku waxa weeyaan dadkan la keenayo iyo lacagta ay keenayaan, ayaguna lacagta ay keenayaan inay lacagi u dulfuusho wax lagu siiyo waayo. Kambanigana inuu lacagtaa uruursado, Dadkaasi inta wax ka helaysana dad yar waaye. Dadkii ay keeneen iyo waxay keeneen iyo wax ku helaya dallacaya ee xoogaaga helaya dad yar waaye. Dadka yarka ah yaa marka kambanigii u suuq geynaya oo dacaayad u samaynaya, oo waxay leeyihiin anigoo faqiira oo jidka taagan oo miis meel ii yaallo ama tacbaana ayaan kambanigaa ku biiray, maantana milyaneer baan ahay, intaasaan ka sameeyey. Yacni dhowr ruux oo xoogaa ay ugu talagaleen ayaa markaa suuqa geliya. Dadkii marka masaakiintaa baa ku daadanaya. 10% ma dhanna dadka wax ka gaadhaya. 90%-ka kale hantidoodii inta la qaatay oo lacagahoodii la uruursaday bay bannaanka ku daadanayaan. Sidaas daraaddeed kambaniyada noocaas oo kale ah waa kambaniya caan ah, caalamiyan bay caan u yihiin, dowladaha qaarkood agtooda xataa mamnuuc bay ka yihiin, leanna waxaa loo mamnuucaya dadka xoolahoodii bay xaqdarro ku cunayaan. Shareecada marka la yidhaahdana jahaalo iyo qarar iyo ribo iyo waxyaalo fara badan baa ka buuxa oo maxaadiirta shareecadu ay diiday ah. Marka qaabkaasaa marka si fudud oo basiid ah buu ruuxan waxaan garanaynin buu u su'aalayaa ama u fahmayaa. Sheekh, anugu badeecaan gadayaa, badeecadiina muxuu ahay baasantii baan saaranayaa, dadna waan keenayaa, waxay gadeenna baasantii baa ii saaran. Suuradaasuu su'aasha ka dhigaya. Xaqiiqaduna saa maaha. Xaqiiqada masalada iyo xaqiiqada waaqicoodu sidaa ma aha. Masaladu way ka guda weyn tahay. Sharikaad caan oo caalamiya waaye, fataawi fara badan oo culimmadu leedaha ka soo baxday, buxuud fara badan baa laga qoray. Culimmaduna waxay leeyihiin sharikaadkaasi qaabkay u shaqeeyaan waa xaaraan, dadka xoolahoodii oo xaqdarro lagu cunayo iyo waxaa ku jira yacni waxa way qarar fara badan iyo nooc yani ribada labadeedii noocba inay ku jiraanna way tilmaamayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 546aad, sheekh, waxaa jirta maado la yidhaahdo jelatiin. Maadadan waxaa badanaa laga sameeyaa lafaha xoolaha sida lo-da, sidoo kale waxaa laga sameeyaa doofaarka, waxaana lagu daraa dawooyinka ama fitamiinada sida fitamiin B-ga iyo C-ga iyo D-ga. Haddii aysan caddayn in jelatiinkaas laga sameeyey xoolo la gowracay oo si sharci ah loo gowracay sida lo-da, ma bannaan tahay in la isticmaalo fitamiinada laga sameeyo?
Maadadan la yidhaahdo jelatiinka waa maado oo borotiin ah, waxaana laga sameeyaa noolaha haraggiisa iyo lafihiisa laga soo saaraa. Xoolaha doofaarka ayaa laga soo saaraa, ama haraggooda ama laftooda, lafaha. Marka waa maado borotiina, waxyaalo fara badan baa lagu daraa. Marka way ku jirtaa daawooyin bay ku jirtaa, waxay ku jirtaayoo loo isticmaalaa waxyaalahan lagu cadaydo, macjuunkee muxuu ahay golkeydka, waxyaalahan lagu cadaydo waxaa lagu daraa oo la geliya raashimada qaarkood, waxyaalo badan bay ku jirtaa. Jalatiinkaasi marka xukumkiisa sharcigaa wuxuu qaadanayaa waxa uu ka soo jeedo ee laga sameeyey. Hadduu xaaraan yahayna xaaraan buu noqonaa, hadduu xalaal yahayna jalatiinkiisuna xalaal buu noqonaya. Inta badan gaaladu waxay ka sameeyaan doofaarka, doofaarkaa u badan. Marka maado doofaarka ka soo jeedo ama haraggiisa ama laftiisa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Doofaarku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waa xaaraan. Marka maado ka soo jeedana waa xaaraan. Sidoo kaleeto waddamada gaalaha, gaar ahaan reer galbeedkoo kale, xoolaha nool lo'da iyo adhiga ma gowracaan, soo maaha? Bir iyo warshadiiyo waxbaa laaya. Saas daraaddeed waa bakti iyaguna. Hadday lo' ka soo saareen ama adhi ka soo saareen oo iyagu say u qalaan ay u qaleen, iyaduna bakti bay ka soo jeedaa, iyaduna waa dhijaas. Laakiin haddii xoolo hilibkoodu bannaan yahay, gowrac sharciyana la gowracay, haddii jalatiinku uu ka soo jeedo markaa waa bannaan yahay, markaa uu bannaan yahay. Maxaa lagu kala garan waayo?
Waxaa lagu kala garanayaa waddanka uu ka soo jeedo, hadduu waddan muslima yahay ama waddan xoolaha la gowraco hadduu yahay, gowrac sharciya hadduu yahay, markaasi waxa weeye jalatiinka halka ka soo jeeda haalibku waa inuu xalaal yahay. Hadduuse yahay waddamada aan xoolaha gowracin ama uu doofaarba ka soo jeedana, jalatiinkaasi meeluu ku jiraba waa xaaraan, waana nijaas. Culimmada haalibkoodu saasay qabaan, jamaahiiru ahlilcilmi, fataawida jamaaciga, majaamicda fiqiga. Qaar culimmada ka mid ah waxay ku doodayaan, war ma ahee maaddadani shaygii horey ka soo jeeday asalkeedii waa isbedelo, istixaala ku dhacday. Istixaalada waxaa la yidhaahdaa shaygu inuu waayo muwaasafaadkii asal uu lahaa, oo maalan dhadhankiisii iyo urkiisii iyo midabkiisii iyo inuu lumiyo, istixaalay fuqahadu u yaqaanaan. Marka xukunkiisii ma isbedelayaayo? Hadduu nijaaso ahaa istixaaladu xugum kale miyay siinaysaa mise ma siinayso? Masale fuqahadu ku muransan yihiin waa. Mithaal basiid ood fahmi kartaan wuxuu yahay, maalan saxarada bini aadamka saxaradiisa soo nijaaso maaha. Haddii la gubo oy dambas noqoto, dambasku ma nijaasa mise waa Daahir? Dambaska xaarka ka soo jeeda, saxaro la gubay, ya waxa hadda mee yaalla meeshan yaalla saxaro maaha, soo maa? Waa dambas, urkii male oo midabkii male oo dhadhankii male, maaddo kaluu noqday. Dayib, isbeddelkaa ku dhacay xukun kale miyuu siinayaa oo Daahir ma noqonayaa mise weli nijaaso waayo? Waa masale khilaafiyo fuqahadu isku khilaafsan yihiin, istixaaladu wax ma daahirisaa mise ma daahiriso. Marka qaar baa waxay leeyihiin, war maadadani hadday doonto doofaarba ha ka soo jeedo ama bakhtiba ha ka soo jeedee, laakiin markii la geliyey mukhtabarka oo la macmilay oo wax laga shaqeeyey, maaddo kaley noqotay, istixaala ku dhacday. Masaladaasi marka waxa weeye jawaabteedu inay istixaalo ku dhacdayna waa laga muransan yahay, istixaaladu inay wax daahirisana waa laga muransan yahay, oo khilaaf baa labadaba ku jira. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay u badan yihiin jalatiinka meelaha ka soo jeeda inuu xaaraan yahay, meeluu ku jiraba nijaasanaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 547aad, sheekh, ninkayga ayaa i furay anigoon ogeyn. Waxaan ku idhi imaqashii, kadibna wuxuu yidhi hal dalqad ayaan kugu furay. Intaas kadib walaalkay ayaa haddana ku yidhi furiinkii walaashay imaqashii. Markaas ayuu yidhi walaashaa waxaan ku furay hal dalqad. Haddana qof kale ayaa yidhi imaqashii, wuxuu yidhi waxaan ku furay hal dalqad. Su-aashaydu waxay tahay, ma waxaa dhacday saddexdii dalqadood oo dhan mise dalqadii hore oo keliya ayaa dhacday?
Iyaga hadduu ninku xaaskiisa furay oo waan furay uu yidhi, maxaa daba dhigay maqashiidan faraha badan? Maxaa laga wadaa? Soomaali dhib socdo wa. Haddii ujeeddadiisu ay tahay imaqashiida ay tidhi markuu mar labaad yidhi waan ku furay, haddana walaalkeed markuu yidhi imaqashii, bal isaga maxaa ka galay? Xataa gabadhii waan furay adduunya, walaalkeed haddana imaqashii markuu yidhi, haddana uu yidhi walaalkaa waan furay, hadday ujeeddadiisu tahay uun dalqadii hore uun inuu u sheegahayo oo ka xikaayoonayo, waa hal dalqad. Haddiise laakiin niyadiisu ay tahay tii horena inay furitaan ahayd, ta gabadha uu sheegayna inuu ula qastayo tii labaad, ta uu walaalkeed u sheegayna tii saddexdaad hadduu ula qastayana, saddexdii dalqadood bay noqonayaan. Marka isaga qasadkiisay ku xidhan tahay. Su-aashu say ku timid marka la furiyo siyaaqeedana waxay u badan tahay dalqadii hore ka dhacday oo uu ka warramayo. Yacni wuu furay, hal dalqad buu ku furay, waxaa la yidhi muxuu ahaayey imaqashi, iyadii unbuu maqashiinaya oo gabadhana maqashiiyey, walaalkeedna maqashiiyey, saasay u badan tahay. Laakiin niyadiisu hadday sidaa khilaafsan tahay oo saddex dalqadood uu u niyeysan yahay, markaasi waxay noqonaysaa dalqadihii inay saddexdiiba dhaceen. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 548aad, sheekh, ninkayga wiil ay hooyo kale u dhashay Inaan hooyo u ahay ma ugu qori karaa dhanka dowladda?
Asal ahaan waxa weeye ilmaha in waalidkiisa dukumentiga loogu sameeyaa asal ah. Hadday abtir tahayna in aabbihii loogu abtiriyo, hadday hooyan tahayna hooyadii in sharciga loogu qoro. Asalku sidaas wey. Laakiin hadday duruufi timaaddo oo ay taasi markaas suuroobi weydo, dukumentiyadan iyo mustanadaadkan iyo wasaa'iqdan bini aadamka loo sameeyey wax horey ay shareecadu u ogeyd ma aha. Waqtigii ay diintu degaysa kibaandhana ma jirin, baasboorna ma jirin. Xilligii muslimiinta dowladahoodu jireenna baasaboorna ma jirin, aqoonsina ma jirin. Ruuxa muslimka aqoonsigiisu wuxuu ahaa inuu muslim yahay. Saas daraaddeed laga soo bilaabo bariga fog China agtiis ilaa aad ka gaadho meesha la yidhaha Sbain iyo Bortuqiiska, Yurub ilaa aad ka tagto dhulkii muslimiintu ka talin jireen, adoon hal kaadha wadanin, hal waraaqna wadanin baad mari kartay. Marka ma jirin wax la isweydiin jiray. Waxani waa waxuun intii gumaystuhu uu qaybiyey waddamada oo ina kala jarjaray wax yimid waaye. Haddana dee noloshii qasab bayba noqotay. Haddii ilmihii marka waalidkiisa loogu samayn karaan ha loogu sameeyo, haddii loogu samayn waayana xaaje iyo daruuro weeye, wixii kale la samayn karo unbaa loogu samayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 549aad, sheekh Allah ku barakeeyo, ninkaygu mar walba wuxuu iiga sheekeeyaa ceebaha xaaskiisii hore, aniguna raalli kama ahi. Arrinkaas dembi miyaa iga soo gaaraya?
Ragga qaar waxaa jira islaamahooda inay qanciyaan bay meel walba u maraan. Islaantaadii hooda furteed kala tagteen ceebaheeda inaad middan uga sheekayso maxaa kugu kalifaya? Ma wax kalood u sheegtaad weyse ood ku qanciso? Waa khalad waaye. Wixii idin dhex maray adiga reerkaagii hore iyo waxay ahayd wax khaasa way, sir waaye. Hadday ceebo lahaydna ceebaheedii inaad daba gashood ka sheekayso khalad waaye. Gabadha la qabana inay arrinkaa dhagaysato ee ninkeeda ka dhagaysato u jixiso oo ay muxuu ahay ay ka dhagaysato waa xaaraan, isagu inuu sheegana waa xaaraan. Hadday ceeb lahaydna waajibkiisu waxa weeye inay uu ceebta asturo. Hadday ceeb lahaydna dee inuu ku been abuurtahay waa khalad. Nabigeenu sal alla alay wasalam marka la weydiiyey xanta wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, wixii walaalkaa kahanayo inaad ku sheegto waa xan. Waxaa la yidhi rasuulka ilaahay walaalkay waxaan ku sheegaya haddaanu ku sugnayn uusan ahayna, nabigu wuxuu uhi sal alla alay slam faqad bahatahu, dee marka waad masabidatay, way ka darantaho, waa been abuurad. Marka waa xan iyo xadgudub. Xanta iyo xadgudubka ruuxa wadana waajib waxaa kuwa inaad ka qabato oo aada diiddo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaanihi fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu aliimaan. Haddaad ka qaban weydo oo aada u jixiso oo aad muxuu ahaayey markuu waxaa ka sheekaynaya adiguna sheekada ka gurto oo aada la qososho, markaasi adiga isagu isku dembi baa tihi. Ilaa qur-aanka kariimka waa ku sheegay haddii dadka ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya xumaanta samaynaya aada la sii fadhido, munaafiqiinta alla wuxuu uhi innakum idan miluhum, iyagoo kalea tihiin. Markaa ruuxa muslimka waxaa waajiba cirdiga iyo sharafka ruuxa muslimka ah inuu difaaco oo cidda ku xadgudbayso ka celiyo oo uusan hor ordin. Marka ninkaa waa khaldan yahay.
Gabadha uu qabo waa inay ka caqli roonaato oo keliya waan kahanayaa ayna ku gaabsanine ay ka celiso khaladka uu galayo iyo gabadhii ay kala tageen ee uu ka sheekaynayo ceebteeda ama xumaanteeda uu ka sheekaynayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 550aad, sheekh, waxaan habaaray qolana dulmiyey, waxaana ka habaaray dhanka xoolaha, waxay wayna arkeen habaarkii, dembi miyaa iga soo gaaraya habaarkaas?
Ruuxa laga gardaran yahay ama la dulmiyo way u bannaan tahay ruuxii dulmiyey inuu habaaro. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Yacni hadal xun in kor loola jahro alla ma jecla ilaa ciddii la dulmiyo mooye. Ciddii la dulmiyo, ciddii dulmiday wuu habaari karaa. Waa kii nabigu sal alla alay wasalam: wattaqi dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska jir. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uusan soo celinin oo la aqbalo, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ruux markuu cidda ka gardaran habaaro, habaarkaa iyo alle looma dhexeeyo, toos baa loo aqbalayaa. Xataa ka la dulmiyey gaalba ha ahaado, Ilahay habaarkiisa waa aqbalaya. Laakiin waxay u baahan tahay haddii lagu dulmiyo inaad sabirtana waad leedahay, haddaadse ka maarmi weydo inaad aar goosatood habaartanto, ayadana cadaaladda ha ka tegin oo wixii laguu geystay wax ka badan dadka ha ku habaarin. Maxaa yeelay habaarku waa nooc cuquubo ah, waa nooc aargoosiya waa. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Wixii laguu geystay geysto, intii lagugu sameeyey ku samee, laakiin ha ka badinin. Adaa markaa daalim noqonaya, adiga markaa daalim noqonaya. Xoogaa yaroo shilimaha haddii lagaa dulmiyo, Ilaahay khaatumada kaa hadlay dadka ha ku dhihin. Ya laana shilimo iyo khaatumo isuma dhigtaan soo maaha. Xoogaa ruuxii ku yaro dulmiyey adduunkaaga naarta Allah kugu fogeeya ha dhihin, diinta ha ka habaarin, laakiin waxaad weydiisataa Ilaahay intuu kugu sameeyey inuu kaaga gooyo. Yani waxay keenaysaa cadaaladda in laga tegay, inaan laga tegin, leanna asal way cadaaladdu. Markaad wax goosanayso, qisaasanayso, waa inaad cadaaladda ilayso. Culimmadu waxay u daliishadaan: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Ictidaaga waxay ka mid dhigaan culimada salafka qaar ka mid a in aad dadka ku habaarto habaar xadguduba, inaad habaarto marka ma fiicna. Yaa ima inaad iska sabirto, yaa ima haddaad ka maarweyda inaad habaarto, intii laguu geystay wax u dhigma ku habaar, laakiin ha ka badin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 551aad, sheekh, aabbahay wuxuu qabaa laba xaas, mar walba wuxuu dulmiyaa hooyaday, wuxuu siiyaa biil ciriiri ah, bahda kalena wuxuu siiyaa biil ku filan iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Hawshaasi allahu aclam inay sax tahay, maxaa yeelay carruurtu inta badan hooyadood bay la masayraan. Maamadu waxay u sheegto bay carruurta qaataa. Marka hadday maamadu ku tidhaahdo aabbihiin wuu i dulmiyeyoo biilku inagu xidhiidhiyaa, oo carruurtuna iyadun bay la saftaan. Haaliban hadday aab iyo hooyo isqabtaan, carruurtu inta badan hooyay la jiraan, soo maaha? Leanna inta badan iyada hoosteeda ku jiraanoo odayga waa kala maqan yahay. Marka haddayba run noqoto, In odaygu uu labadiisa bahood mid u rooye, midna uu biilka ku xidhiiyo, midna wuxuu doono siiyo, dulmigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalahay shareecadu diiday. Bal markaad reer labaad yeelanaysaba shardi waxaa ah inaad cadaalad samayn karto. Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan, dadka laba iyo saddex iyo afar loogu talagalay ma tihide, miskiin yahow taada iska agjoog. Fawaaxida, ha dambaabini, taada iska agjoog haddaadan cadaalad samayn karin.